Oo biyaha dhex gala mid sukatiin maareeye keliya laba dhagax qaatay maanta idinka iyo bursanaya ilaa hadda fahmi laanahay. Marka ha laisku badnaado sanadkaa madaxda aniga waaye, annaga waaye. Daahir Amiin Jeesow, dhabta qoriga aa saartay sawiraa laga hayaa tum saarnayan. Waryaa Daahir Amiin Jeesow, inta la baxay cadaafeed afkor yaa aa laga dagaalamaya afatin amina. Markaasaa askartii oo lasoo tababaro Turki lagu tababaray oo ka hormaray lix qof meesha kow.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Iidle Yare miyaa la ilmeeyey dhibaatada uu geystay Daahir Calasow? Bal maxay tahay muuqaalada baraha bulshada wareegaya? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanaya inaan channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Iidle Yare ayaa ka soo muuqday meel asigoo massage loo sameynayo, isagoona live soo galay, isagoona waxyaabo fara badan ka hadlay, ayadoona uu soo qaatay Daahir Amiin Jeesow iyo waxyaabaha uu sameeyey. Sidoo kale waxaa jira muuqaal kale wareegaya oo ahaa isagoo ka sheekeynaya dhibaatada u geystay Daahir Calasow. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adigu se ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo muuqaalkan.
Oo biyaha dhex gala mid sukatiin maareeye keliya laba dhagax qaatay maanta idinka iyo bursanaya ilaa hadda fahmi laanahay. Marka ha laisku badnaado sanadkaa madaxda aniga waaye, annaga waaye. Daahir Amiin Jeesow, dhabta qoriga aa saartay sawiraa laga hayaa tum saarnayan. Waryaa Daahir Amiin Jeesow, inta la baxay cadaafeed afkor yaa aa laga dagaalamaya afatin amina. Markaasaa askartii oo lasoo tababaro Turki lagu tababaray oo ka hormaray lix qof meesha kow ahlu janno waaye. Marka xildhibaano idink waxaa oo laangaabaa tihiin, sababto xildhibaanadii laangaab waaye, qol akee ma qaadan karaan yaa. Laakiinse Daahir Amiin Jeesow safka hore ku jiray yaa. Ilaah hanaga qaadan, waa halyeey Soomaaliyeed waaye oo hore ka dhinto. Waxaa waa sameynaa taallaa u dhisanaa lambar 4 meeshii oo hebelka Octoobar ay ku qorneed yaa koraan saarnaa sawirkiis asoo shaarbitaan shaarbii Maxamed Saad Barole muti intaan yar soo goynaya yaa gaaldi gaal jecel samow bay magarta. Marka waxaa waaye adeerkii Allah dhaafo. Waxaa waaye car ma ii sheegi kartiin yaa nin xildhibaana oo qori aakay dhadku saaran yahay cari tuso aan Daahir Amiin Jeesow ahayn? Ma ii tusi kartiin? Maya, ima tusi kartiin. Koo oo lahay maxaa lahay maxaa oo wejiga si kale oo hadda kahor oo waxaa weydiiyey su-aasha weydiiyey maxaad wuxuu yidhi waxaan dhalan yaa meed ma aqaaniye yaa war giftaa soo diran, iska dhaafa, iska dhaafa, lacag waa haystahay fiiri. Maxaad magac baa soo adiga wasiirka oo warfaafintu ahay maareeye, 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 maareeye laba dhagax wato maalin. Ilaahay baan kuu dhalay nin laba dhagax saan wato iyo nin aakee dhadku saaran yahay yaa adoo iska fadhiyo waridooda isaga qof dilaya magar dhara dhara dhara. Alla Daahir Amiin Jeesow, geesimaan kugu jeclahay, beentay waay fuli number one waa isaga adeerkay fuli waaye. Ha idin sheekeeyo, runta idin sheego. Hataa ani waxaan aad ugu jeclahay hadda kahor maalintii fatahaadda oo Beledweyne dhulkaas markay dhaceen waa baxyey, biyo dhex galay ilaa lugaha jilibkay u ekaayeen. Hore oo ka cabsana ma ogtahay. Wuxuu yidhi dadweynaha madaxda waa inay imaataa ee saan biyaha usoo dhex galaan, sababtoo ah iyay ka fikirin dharkooda wasaq gaaraysa iyo biyaha. Ani meeshaan joogaa hore ma gudbi karay ah adeerkey, hore ma gudbi karo xusle ama yaxaas iyo waxaas kugu dhigaa wareysa laga qaadaya. Marka waxaa la yidhi Daahir Amiin Jeesow, sidee u aragtaa biyaha mar walba soo laalaabanayo?
Wuxuu yidhi waxaan taas aan aniga aan ku mataalo ilaa hadda waan garlahay afkayga yaaba. Hebelne Turkiga jooga shiishi ku cabuyaa yaabaa kaas wasiirka diinta iyo qaafta kii hore waaya, wasiirka diinta iyo qaafta Turkiga shiishi ku cabuyaa. Anigana wuxuu yidhi dadkeygii Soomaaliyeed Beledweyne aniga yaa inta imaadaan biyaha soo dhex gala aniga. Bal ii sheeg nin madax taalaa lagu dhisaa, sababtoo ah nin xildhibaan adig ku ag fadhiisan kara ma walaabo oo sababto waxaa ayaga moobeelaha xasuuta adina aaka inta ku saara aakay amaankuna furan yahay laba qasnaa isku dhejisatay yaa inkastoo daafeedna lagu soo bursaday yaa maadaama walweyn waa lagu soo bursaday yaa run igu maadani wallaahi baa war igu maada. Asxaabta magaalo markaad joogto waxaa la rabaa si ada aan ku noolaad inaan ku noolaato. Riyaa atoshar waa aragtay subaxii wax kale ma sameynayo, waa baxaad hadda ayay soo degaysaa, hadda ayay dheerada soo degaysaa, lugti baa ilaa hadda karin lahaa hebelow maalin daba markuu oo ammaanta dhameeyey ay caloosha ma dhamisaa. Please go, go intee, go out. Hilibkeena xayeysiin waa ka dheeryaa ma garata. Marka anigana waxaa ahay catooshkii Nairobi ah garno yaa wallaahi bitla wallaahi ana waxaan ka baqaada idinka dhintabo qof idinka qusiyey iyo qof idinka xanaajiyey oo waynasiiyey. Waa u jeedaa buyaaqeeyo baawarka u jeeda xoogga yaa nimaan Daahir Calasow, nimaan Daahir Amiin Jeesow yaa adeer aan u ahayn ciil u bakti, ciil u bakti, ciil u bakti yaa maadaama walweyn waa lagu soo bursaday yaa run igu maadani wallaahi baa war igu maada. Asxaabta magaalo markaad joogto waxaa la rabaa si ada aan ku noolaad inaan ku noolaato. Riyaa atoshar waa aragtay subaxii wax kale ma sameynayo, waa baxaad hadda ayay soo degaysaa, hadda ayay dheerada soo degaysaa, lugti baa ilaa hadda karin lahaa hebelow maalin daba markuu oo ammaanta dhameeyey ay caloosha ma dhamisaa. Please go, go intee, go out. Hilibkeena xayeysiin waa ka dheeryaa ma garata. Marka anigana waxaa ahay catooshkii Nairobi ah garno yaa wallaahi bitla wallaahi ana waxaan ka baqaada idinka dhintabo qof idinka qusiyey.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo ama.